Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha Africa TV 4, markastoo aad joogtaan waxaad leenahay galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimcaha hadaan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijka dhalinyarada maanta oo aan kusoo qaadano maalin kasta mowduuc cusub oo ka hadlaya dhalinyarada, saameynta noloshooda iyo waxyaabo badan oo dhalinyarada inaan ugu faa-iideyno. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa, maadaama haatan la maraya waqtigii gabagabadii amase ardada soo dhammeeyeen iskuuladii dugsiyada sare lana galaya waqtigii jaamacadaha ay geli lahaayeen, dhibaatooyin badan oo kasoo wajaha ardada Soomaaliyeed ma guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto, galitaanka amase doorashada kuliyadda ama takhasuska uu qofka ardayga uu geli lahaa, sababo badan oo la xiriirta. Barnaamijkaas ayaan maanta ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena dhalinyarada maanta. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Maxamed Axmed Aadan Caaqil oo ka qalin jibiyey kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Niileyn, ahna ama uqaabilsanaha siyaasadda iyo warfaafinta ee xisbiga Taya laantiisa dalka Suudaan. Sidoo kale martideena kale maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkan Cabdishakuur Xuseen oo Mursal oo ka qalin jibiyey kuliyadda siyaasadda ee jaamacadda Africa Alcaalamiya, ahna xogayaha guud ee midooda ardada Kenya, ahna aasaasaha xarunta cilmi baarista iyo barashada reer miyiga ee Warsom. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada maanta. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Barnaamijkeena dhalinyarada maanta, sidaan idiin sheegay daawadayaal, waxaan kaga hadli doonaa ardada siday u dooran karaan kuliyadda. Waxaa jira arday aada u badan ama dhibaatooyin badan ayaa kasoo wajaha ardada marka ay doonayaan inay doortaan ama ay galaan jaamacadaha. Marar badan ayay ka labalabeeyaan waxa ay baranayaan, iyagoo raadinaya kuliyad ku haboon awoodooda cilmiyeed una sahli karta waxa nolosha ay ka hiigsanayaan. Sidaasi awgeed arday badan ayaa uga hartay ama arday badan ayaa uga hartay waxbarashada, halka qaar kalena ay sanad dib uga dhaceen, iyadoo qaar kalena ay dib u ogaadeen ama dib ay ka ogaadeen markii kuliyado kale ay galeen kadib in kuliyadaasi aysan ahayn kuliyadii ay dhigan lahaayeen amase u qalantay noloshooda. Kadibna sanad kadib ama 2 sano kadib ay ku sababtay nolosha amase ay ku sababtay inay ka baxaan kuliyadaasi oy kuliyad gala kalaan, ayagoo waqti badan uu ka lumay, dhaqaalo badanna uu ku galay, ha noqoto waalidkood iyo dadka kaleenta oo gacanta ka geysanaya hawshooda. Sidoo kale waxaa jira arday badan oo kuliyadaha ay dhiganayaan ku sabra ayagoo wax badan ka fahansaneyn, taasna ay sababto marka ay dhameeyaan jaamacadaha in ay dhibaatooyin badan kasoo wajahdo noloshooda, ayagoo dhibaato badanna ay kala kulmaan shirkadaha ay u shaqeynayaan iyo meelaha ay ka shaqeynayaan, maadaama aysan ahayn kuliyad awoodooda ah. Barnaamijkeena maanta arintaas ayaan kaga hadli doonaa. Maxamed Axmed Caaqil, Maxamed Axmed Aadan Caaqil oo ah kamid a martideena maanta, haddii aan kugu bilaabo, maxay tahay sababta yacni ardada ay u awoodi layihiin inay doortaan waxa ay rabaan ama waxay mustaqbalkooda ay jaamacadda ka dhigan lahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa markaa ugu horeyso bahda TV-ga waktigan qaaliga ah ayna siiyeen iyo fursaddan ay ugu talagaleen inaan kula hadalna ardayda cusub ee dugsiyadii sare ama secondary hadda soo dhamaystay ee raba inay usoo gudbaan marxaladii jaamacadda. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdishakuur oo barnaamijka gala qayb galaya iyo adigoo barnaamijka inoo xiriirinaya, Sayid Maxamuud Cabdilcasiis. Intaa kadib, aragtideeda, ardayga secondaryga marka uu soo dhameeyo ee uu rabo inuu jaamacadda bilaabo, yani way ku yara adag tahay ikhtiyaar rasmi ah inuu sameeyo. Waa suuragal ardayga markuu dugsiga sare soo dhameynayo waxa ugu badan oo dhegihiisa laga yaaba inay maqlayaan kuliyadda medicineka, caafimaadka, hebel waa dhakhtar, dhakhtar yani, ama waa engineer, engineer, engineer. Waa labada kuliyadoo mujtamaca Soomaaliga meel walba uu joogo ay si gaara afka ugu hayaan. Taas waxay ku keenaysaa in ardaygii ay ka xiranto raqbadiisii oo dhan oo ay ku koobanto labada kuliyadood, ama medicinkii ama engineeringkii, oo qofku markuu secondaryga soo dhameynayo waxa ugu badan ee ku taagan ah. Sababta ardayga aanu doorasho u geli karin waxaan ku koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan aaminsanahay mushkiladda ugu weyn ee ardayga Soomaaliga ah ee ka imanaya dunida meel walbo ka mid ah ee raba inuu jaamacad galo, dugsigiisii sare ama waqtigiisii waxbarashada ee dugsiga sare soo dhamayste, laba mid yani way keenaysaa in uu u noqdo qof aan waxba doorani karin. Waa mide faham guud Buusan ka haysan jaamacaddii iyo kuliyadahii iyo noocyaday u qaybsamaysay iyo hadduu dhammeeyo kuliyad ka mid a waxa uu ku qaban lahaa mustaqbalka, marka laga reebo kuliyada qaar oo qaab iclaam ah ay macquul tahay inuu u qaate. Taas way keenaysaa oo qofkan secondary school buu soo dhameeyey, marxaladii waxbarashada dugsiga sare marxalad aan ahayn buu gelaya. Marka uu jaamacadda bilaabo way ku adkaanaysaa daraasaduu dhiganayay, wuxuu dhiganaya badweyntii uu ka baxay, wuxuu galay badweyn kaleoo ka ballaaran, ka miisaan ballaaran, ka baaxad weyn iyo waxbarasho hor leh. Fahamkii wuu ku yaryahay. Waxaa laga yaabaa aaminaad la-aan baa hayso kuliyadaha kale uusan ku qabin. Matalan ardayga Soomaaliga ah ee soo dhamaystay dugsiga sare Soomaaliya ku yaala, waxaa ku adag inuu doorto kuliyadaha qaar, lianna wuxuu maqli jiray dhakhtar, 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 caafimaadkii buu soo dhameeyey fulaan. Saaxadii uu ka yimid waxaa suuq ku leh oo suuq weyn ku haysta kuliyaddii caafimaadka. Sidaa daraaddeed isagoo secondary schoolka form one markuu bilaabayo ilaa form fourgii wuxuu kusii yani niyeysanaya oo isa sii jeclaysiinaya maalin unama dhakhtar noqotaa. Sidaa daraaddeed way ka xirantay kuliyadihii kale dhammaantood. Ama wuxuu ku haminayaa maalin unama engineering noqotaa. Sidaa daraaddeed way ka xirantay kuliyadihii inta kale. Taasi waa mid oo faham la-aan guud baa ardayga dib u dhigayso inuu si toosa kuliyada u doorto.
Waa mahadsanta, Maxamed Axmed Caaqil. Waxaan u gudbayaa martideena labaad, Mr Abshakuur Xuseen oo Mursal. Dhibaatooyin badan ayaa ka yimaada arrimaha doorashada kuliyadaha. Ardada qaar ayaa sanad dib uga dhacda jahawareerka doorashada kuliyadda, sababo badan uu sheegay Maxamed Axmed Caaqil. Adiga sidee baad u aragtaa dadka dhibaatadaasi wajahaya inay sanad dib uga dhacaan ayagoo kuliyado kale, yani ama kuliyad, hal kuliyad ama laba kuliyad isku xayira, inay sanad ama 2 sano ay waxbarashadii ay dib uga dhacaan?
Waalaikum salaam. Aad baad umahadsan tahay, Mr Maxamuud Cabdicasiis, waa walaalkii Maxamed. Barnaamijka waa barnaamij aada muhiim u ah, waqti munaasabna kusoo beegmay. Kulley ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ka yimaanayaan, mathalan markay kasoo baxaan secondaryga, siduu walaalkii sheegay, kulley waxyaalaha u weyn oo ardayga jaamacadda markuu galaya uu ahmiyadda saaro waxaa waaye suuqa. Qofka waxbarashadiisa inuu hadhow maaragtay uu wax ku qabsado asaga shaksi ahaan iyo mujtamaca suu wax uga qaban lahaa. Kulley Soomaaliya hadda haddii la yirahdo dhibaatooyinka u badneed waxay ahayd inay qofka caafimaadka uu mujtamaca, kulley aan dhahna qeybta aan ka qaadana jaanibka iijaabiga ah, aan dhahna mujtamaca ayuu rabay inuu wax uga qabto oo dhinaca caafimaadka u badneed. Laakiin mushkiladooyinka ardayga Soomaaliyeed ee mathalan dal shisheeye imaada inuu wax ka barta, kii dalka jooga isaga waa gaar, waa mawduuc gaar ah. Kii yimaada dal shisheeye waxyaalo badan ayuu loo baahan yahay, mise yani yaa waajaha isaga. Mathalan ardayga Soomaaliyeed manhajkii uu wax kusoo bartay manhaj ka duwan ayuu yani yaa ka hor imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga Soomaaliyeed inuu asaga isqiyaaso daraasada, inuu isqiyaaso. Mathalan qofka wuxuu hami siinay inuu medicine barto. Waxaad arkaysaa qofka medicine raba inuu maadooyinka luuqadaha ay ku baxaan uusan aqaanin. Taas waxay keentaa inuu ardaygii jaamacaddii bilaabo. In badanna waan aragnay ay ardayda jaamacaddii kow sanadka kow markuu bilaabo inuu macnaha faashilnimo imaata, inuu maaragtay ardaygii soo waajaha dhibaatooyin badan, inuu jaamacaddii wadi waayo. Marka kadib uu option kala raadiy, fursad kale u raadiy, oo markaa yani zaman badan ka khasaara. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee yaryarka ee thanawiga kasoo baxaya in waxaa la rabaa ay ayaga isqadariyaan: war maxaan suubin karaa? Awal shay waxaa loo baahan yahay inaad fiiriso, check out the support networks, waxyaalaha adiga kaa saacidaya ee shabakooyinka kugu xindaaban, mathalan qudradaada cilmiyeed intay gaarsiisan tahay. Waxaa kale luuqooyinka ayagoo laga hadlaya, maadooyinka inaad ka bixi karta in kale, in horta inaad isbimayso oo adiga aad istijaabiso. Tan raacda oo u dambe yani aan leeyahay waa muhiim qofka inuu pick up something you love, waxaad jeceshahay inaad qaadato waa muhiim. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ku sabirto waxyaalaha ka hor imaanaya, inay yani taradud. Soomaalida waxaa waaya yani mathalan markii sucuubo ay soo waajahdo uu ka bayraa.
Dhibaato markay soo
Ha, marka dhibaato markay soo wajahdo isaga waa ka bayraa oo wuxuu aadaa dhanka ay ka sahlan tahay. Marka waxaan leeyahay haddii dhibaato soo wajahdana ardayga waxaan ku waaninayaa inuu dhibaatadaas uu uga hortegi lahaa toos, yani uu u arkin maadadan inuu wadi karin, uu sii wado.
Taasna ayadan waxay siinaysaa inuu fursadii iyo hamigiis uu gaaro.
Waa mahadsantahay, Maxamed Axmed Caaqil. Qofka ama ardayga in uu doorto, sida uu sheegay walaalka, waxa uu doonayo ama waxa uu jecel yahay nafsadiisa, naftirkeeda ardayda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay kasoo wajaha, ha noqoto dhaqaalaha oo qofkii asagoo kuliyadaasi doonaya haddana in dhaqaale ahaan ay u saameyn ay u saamixi weyso. Muxuu bedel ka dhigan karaa ayay kula tahay qofkaas oo kale?
Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa ninba tabartii buu tillaabsadaa. Qofka kan markuu gurigooda kasoo baxayo ee jaamacadda loo soo dirayo, ilaa iyo xad waan garan karaa, qofku wuu qiyaasi karaa tabarta waalidkii iyo walaalkii iyo eheltooyadii uu kasoo tegay. Taasi waa tabartiisa. Raqbada qofka inuu maado barto wuxuu hadafkeeda rasmiga ku xaqiijini karaa hadduu Ilaahay ku garab istaago raqbadiisa nolosha.
Yani rabitaankiisa.
Rabitaankiisa, yani maadada tan markii uu baranayay inay ka ahayd, yani waad xaqiijin kartaa, waad jeceshahay, adaa jecel, yani matalan kusoo baxdid maalin maalmaha ka mid ah. Dhibta ugu badan waxay qabsataa ardayga markuu matalan Sudan baan joognaa, Sudan yimaado ama meel kala tago, saaxiibadiisii ka horreeyay yoolka waxa uu fiirsanayay ba wax laga yaabaa ninba inuu maada uga sheekeeyo. Laakiin ardayga haddii janis uu helo dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood, hadduu janis u helo waddanka uu joogo oo mawaadan uu baaro, wax suuragala maado ka maadaduu jeclaa ama uu niyadda ku hayay, matalan medicinkii, engineering ay ku xoog badnayd, inuu ka tanaasulo, yirahdo: "Alla ilahi, anu maada heblaayan ka bixi karaa, waalidka iyo ehelkaygana ay dhaqaale ahaan uga bixi karaan, aniguna ay tabarteeda tahay." Matalan qof baa laga yaabaa inuu xifdiska ku fiican yahay, inuu wax xifdiyo. Way ku adag tahay inuu maado shuqul oo xisaab iyo yani wax laysku daray kimika uu galo. Nin baa ku fiican maado inuu xifdiyo ama gabar baa ku fiican maado inay xifdiso, ama ay shaqo qabato, xisaabiya noqoto, ama ay hadday tirahdo waxaan gelayaa maado la xifdinayo, iyadana nooc min almaa waqti badan bay ka qaadanaysaa. Marka ardaygu hadduu janis helo, wuxuu jecel yahay wuu xaqiijini karaa, wuu dareemi karaa. Laakiin waxaa daran qofka markuu meel yimaado, deg deg hadduu jaamacadda ku bilaabo kuliyadda, xitaa hadduu jeclaa oo dhaqaalo badan la garab taagnaa, lakiin se raqbadiisii ku weyneyn, aad baa waxaa loo tuhmayaa inuu sidai la rabay hadduu xitaa ku guuleystay meeshii la rabay guushiisa inay gaarto inaanay noqonin ilaa xad.
100% ay gaari Waa mahadsanta. Ardayda waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, oo yacni ardayda soo qalin jebinaysa. Marka gabdhaha iyo wiilasha doorashada kuliyadaha waxbay ku kala duwanaan karaan. Saameyn intee leeg ayay farqigaas ama kala duwanaanshahaasi u keeni karaa in ardada wiilasha iyo gabdhaha ay doortaan jaamacadda ama kuliyadda ay dhiganayaan?
Dabcan ha, fikrad ahaan aniga haddii aan macnaha kulley aan ka hadla, waxaan aaminsanahay yani qofka genderkiisa mise jinsiyadda shaksiga, inuu dumar yahay, inuu qof rag yahay, aad bay muhiim u tahay inuu fiiriyo yani inay courskii mise tadriib uu ka qaadan lahaa jaamacadda oo hadhow uu ku shaqa tegi lahaa. Mathalan hadda haddii la fiiriyo wadciga Soomaaliya ee ku jirta, waa wadan hadda burburay oo hor dhismanaya. Waxyaalo badan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad ku takhasusay handasada, engineeringka, dad ku takhasusay. Waxaa loo baahan yahay qeybta yani architectaga, guryeynta, yani waxyaalo badan. Waxaa loo baahan yahay planningka, yani inay yani dhismo magaalo dadka ku takhasuseen, waxyaalahaas gedigood. Kolley dumarkana haddii khaasatan ayaga aan eego, way waxyaalo ayaga ay ku haboon yihiin ayaa jirta, sida mumaridiinta, yani nurseska, kalkaaliye caafimaad. Waxaa kaloo ku haboon yihiin inay galaan waxyaalaha xayeysiinta, mathalan dalxiiska dhankiisa yaan dhihi karaa. Yani anoo lahayn ayaga ma qaban karaan wuxuu ragga qabtay. Gabar handas yani engineer ah oo ka fiican waa la arkaya ragga, laakiin waxaa loo baahan in mujtamaca la qaybiyo sifa ay u imaato tawaasun mujtamac oo yani mujtamac wada siman oo kana qeybtiisa qabta, kana qeybtiisa qabta. Marka waxaan aaminsanahay in jinsiyadda shakhsiga, inuu dumar iyo rag yahay, way ku xiran tahay inuu wax kala doorto. Mathalan markay imaato ciidanka militariga camal, waa qayb ka mid ah yani waxbarasho, traininga militariga, dumarka aad bay yani ugu dhib badan tahay. Waa qof haddii waqti badan uu shaqey iska guursan kara, ilmo geli karaan, waxyaalo badan. Marka waxaan leeyahay way ku xiran tahay maadada uu qofka qaadanaya, wayna anfici doontaa hadda xaaladda ay ku sugan tahay dalka Soomaaliya. Way anfici kartaa in mujtamaca tawaasun laga dhigo oo dumarkana loo badiyo mumaridiinta, kalkaaliyaasha caafimaadka, shaybaarka, dalxiiska, dhinaca diyaaradaha, yani xayisiinta, ay raggana u bataan dhinaca handasada, yani mathalan ay u bataan guriyeynta, planninga ay u bataan.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u anfacaysaa inuu qofka asaga shaksiga fiiriyo jinsiyadiisa, dumarkana ay meesha ku habboon galaan, raggana meesha ku habboon.
Waa gartay, Caaqil. Mararka qaar qoyska ama reerka ayaa soo farageliya gabartooda ama wiilkooda, yacni waxa uu baran lahaa mustaqbal, ayagoo u fiirinaya mustaqbalkooda inay yani mustaqbalka ardaygooda inay yani wanaag u horseedaan. Markaasoo ama soo gelista ama tadakhulka ay sameynayaan ama soo faragashiga ay sameynayaan waalidiinta qaar oo ardada ay u doorayaan kuliyaad, mararka qaar waxaa laga yaabaa in yani ay u dooraan kuliyad uu ardayga uusan rabin. Taasi saameyn intee leg ay yeelan kartaa, ama waxaa la dhihi karaa waa wax wanaagsan inay waalidka soo dhexgalaan doorashada ardayga kuliyadda ama jaamacadda takhasuska uu ka dhigan doono, mise waxaa la dhihi karaa waa saameyn xun oo ardayga saameyn ku yeelan karta ee mustaqbalkiisa iyo noloshiisa?
Labadaba waxaan dhihi lahaa way isugu jirtaa dabcan marka si loo fiiriyo. Saameynta ugu badan way jirtaa oo ardaydu markay yimaadaan, ninka markuu soo diyaaradda soo raacay ama gabadha diyaaradda soo raacaysay, waxbaa ku taagnaa, ka guuxayay, ku haminaysay. Haddaysan jaamacad xitaa markaa minixii waxba aysan helin, wadankii bay timid, yani majaal mucayana oo iyadoo ay jeceshahay bay dooratee. Waxaa dhici kartaa waxaa si tafaasiil qaldan mararka qaar yani in waalidkii loo gudbiyo oo la yihahdo dee waalidkaaga hooyada la gaarsiiyo ama aabaha la gaarsiiyo maadadan aad rabtid macnaheeda dhabtaa macna aan ahayn, oo haddiisan waalidkii aysan dad yani waxbartay ahayn. Faragelinta waalidka, iyadoo waalidka waxan uu faragelinayo in wiilkiisa ama gabadhiisa uu intaa kusoo daalayay, bal berri ka maalin uu noqdo qof waxtara, ifa mujtamaca ka dhex muuqda, isagoo doonaya baa laga yaabaa inuu mararka qaar soo farageliyo waxa uu baran lahaa oo uu ku qasbo maado kale. Matalan dee dhaqaale ahaan bay u awoodaan wiilkii, waxa laga yaba inuu kuliyadda dhaqaalaha ku aaminaya inuu xisaabiya guud noqdo, ama gabadhii sidoo kale. Saaxada markay timaado waxa laga yaaba in la yirahdo intaasoo kun baa diyaar lagu leeyahay, waxaad bilowdaa kuliyadda dhaqaalaha ama waxaad bilowdaa engineering. Waalidku waxuma ciladaynaynin, laakiin meesha waxaa ka yaraa maqneed keliya tashi qofkaasi waxa uu baran karaa. War hooyo ama aabe, maxaad baran kartaa? Keliya su-aasha haddii la weydiin lahaa, waxa laga yaaba inuu dhihi lahaa anu kuliyadda artiskan ka adkahay, waxaan jeclahay inay media, yani nin iclaami noqdo ama gabar iclaami, yani iclaam ka shaqeeya muuqata noqdo.
Saxaafadda.
Marka waalidka marna faragelin bay ku hayaan oo meeshu yani gacan baa kula jirto, dhinac waa ka yara cilad, dhinacna waa ka samo. Waalidku dee wax kale ma raadinaya ilaa wanaag ma ogiye.
Waxaad dhihi lahayd marka si laisu haleelo waa in waalidka ay weydiiyaan, in ay su-aalo ay weydiiyaan.
Way isku yara dhex jirta, isu haleelo waalidku bal tashi hala sameeyo ilmihii, ilmihii tashi hala sameeyo, maxaad ka bixi kartaa hala weydiiyo, jawaabta kasoo baxda un hala dabaqa marka.
Waa garta, arrinkaas maxaa ku dari lahayd, Shukur?
Kolley yani waalidka wuu ku leeyahay faragelin toos ah. Mathalan hadday imaata waalidka laftirkiisa wax buu jecel yahay inuu noqdo canugiisa. Mathalan hadduu waalidkii wax baranin horta yani waa jaanib gaar, laakiin waalidiinta qaarkood ayaa jaamacada ka baxay. Jaamacada markay ka baxeenna yani cunugiisa gabar iyo wiilba wax buu la doonayaa. Waxaa dhici karta marmar marka inay imaata conflict of interest wax la yiraahdo, in la isku gafa waalidkii arday cunugii rabitaanka ardayga inay iskhilaafaan.
Rabitaankii waalidka iyo rabitaankii ardayga in iskhilaafaan.
Marka waxaa loo baahan yahay waalidka asaga ma baranaya wixii asaga hamigiisa ma aha, marka inuu ixtiraamo mathalan siday u badan tahay waxay faa'iido keenaysaa waalidka inuu ixtiraamo rabitaanka cunugiisa. Waxaa imaatay taa markaan gaar uga baxna intaasaan raaciyey, khaasatan haddaan ka hadlna ardayda Soomaaliyeed, waxaa jirta mas'ale kale ah oo hadda aan ku jirinba doorashada canuga inuu doorto waxbarashadiiba intii la gaarin. Waxaa jirta wax la yirahda curriculumka iyo manhajka uu cunuga wax kusoo bartay, qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa inuu doorto mathalan wuxuu baran lahaa. Waxaad arkaysaa manaahijta hadda laga kaga soo baxaan ardayda way kala duwan tahay. Haddii marka ay jiri lahayd manhaj khaas ah oo wasaaradda tacliimka ee kasoo baxda base wasaaradda waxbarashada khaas ah oo macnaha ardayda waxay baran lahaayeenba thanawiga uu kusoo dhismay. Mathalan hadda manaahijta caalamka ka jirta waxaad arkaysaa qofka asagii oo maaragtay thanawiga ku jira mase high schoolka ku jira mase secondaryga sida loo yaqaanaba, in uu dadna ku takhasuseen dhinaca cilmi sayniska, dadna ku takhasuseen waxaa loo yaqaana arts mase adabka, sida iclaamka, Maamulka, maareynta, siyaasadda, qeybta ku takhasuseen. Marka qofki markuu jaamacadda imaanaya isagoo dhisan ayuu imaanaya. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa loo baahan yahay in la keeno waxa la yihahda pre-university orientation, inay warbixin, yani mathalan hadda wadamada horumareen waxay leeyihiin markazya mise macaahid mise meel waxbarasho oo institute ah oo ku takhasusay inay ardayda thanawi kasoo baxeen oo jaamacadaha u socda inay waxbarasho siiyaan heer jaamacadeed. Yani mathalan qofka suu wax u dooran lahaa. Marka university orientationka waxay siinaysaa ardayga inuu fikir guud ku yani guda uu ka qaata wixii jaamacaddu ka subinay. Marka waxaa loo baahan yahay maraakiistaas laftirkooda loo baahan yahay inay maaragtay asaasmaan. Yani mathalan markii hadda wadanka laga hadla, waxaa kaloo loo baahan yahay inay curriculumka wax loo laga qabto markaan ka hadlayno jaanib xukuumadeed.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Caaqil. Arinta waalidka haddii aan kusii jirno, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaan badanaa qeyb ka siinin amase gacan ka geysanin ardada, hadday noqoto waqtiga waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare, sababo la xiriira ayaga oo aan markoodii hore iskuul iyo wax soo dhigan. Marka saameyn waalidka aan wax baranin, ardaygiisa yani iska soo qalinjibiya oo yani tashigii waalidka uu ka maqan yahay, qeyb intee lega isagana ay saameyn kartaa?
Ardaygu qofka wax baranaya mar walba gurigiisa saameyn buu ku leeyahay. Yani de waalidka labada qof ee kugu saameynta badan waay hooyo iyo aabo, oo dadkii oo dhan kaaga duwan, yani dhinacyadaada ah. Haddii uu wax barte, falilahi alxamdu. Haddii aanu waxbaran waalidkii oo aanan fursadaas ay soo saamixin, xaqiiqo waxaa ah ilmihiisaas yarkaa wuxuu la rabaa inuu meel gaaro oo isaga jidkiisii uusan noqon uu waxbarto. Saameynta marka ardayga aan ku tiirsanayn hooyo iyo aabe aan waxbaranin, dee lama oran kara dee kuma tiirsanaa ehel dhan oo aan waxbaranin. Haddii uu ka waayo tashiga hooyadii, waxa laga yaaba abtigii ama yacni ehelka hooyadii inuu helayo qof waxbarte oo bal inta la tashta dhiiragelini karaa. Haddii uu aabihii ka waaye, yani uusan aabihii ahayn qof jaanis usoo hele inuu wax soo barto, isaga intuu korinayo zamankii uu kasoo dhumay, adeeradii iyo reerkooda kale ma waayayo qof uu yani la tashto. Haddana mar walba waalidka saameyntiisu ma ahan mid qarsan. Waxaa kaga filan marka ardayga hadduu inta waalidkii usoo laabto, waalidka daa taa kale ah. Dee waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa wiilka hadduu la soo laabto oo yihahdo hooyo iyo aabo, anaa waxaan go-aansaday, waan baranaya, waan awoodaa inaan ka baxo, tabarta dhaqaale hadday saamaxaysana ay taageeraan. Qaarkood lama marin karo. Yani waxaa laleeyahay laga yaabaa maadadan inay ka diidaan baa laga yaaba mandiq ah.
Inay ka diidaan laga yaabaa.
Mushkiladda ugu badan iyo saameynta ugu foolxun waxay imaanaysaa marka waalid wiilkii ama gabadhii markay waalidkeedii ay dib ula laabato oo ay tashi ula laabato, ay tirahdo maadada noocana kama bixi karo, waxaan ka bixi karaa maadadan, oo la yihahdo may, waad ka bixi kartaa maada hiblaayo gal, oo markaas markaa eedda iyo yacni intaba ay u laabanayso waalidka. Laakiin haddii waalidka lala tashto isagoo xitaa aan waxbarano aan jaanis soo helin, haddii la yihahdo dee waan kuu nimid, wixiina waan rabaa inaan barto, hooyo ama aabe, maadada tan see yeela, la yihahdo dee hooyo ma go-aansataha, waan kuu duceynay, horay u soco, marka wiilkaasi ama gabadhaasi meel way kasoo bixi karaan. Lakiin haddii qofkii lagu qasbo maadadan maye tanaad baranaysaa, taasaan isleeyahay fashilka halkaasu ka imanaya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Caaqil. Daawadayaal, qadar yar oo iidhah kadib waan isku soo noqon doonaa. Waa barnaamijkii dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo Jimcaha aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa doorashada kuliyadda qofka ama ardayga Soomaaliyeed ee dugsiga sare kasoo qalinjibiyay, siduu u dooran karaa kuliyadda uu doonayo si uu mustaqbalka oo ugu guuleysto. Saameyn intee leeg ayayna qaadan kartaa dhibaatooyinka soo wajaha, ha noqoto dhaqaale ahaan iyo ha noqoto waalidka oo marka qaar soo faragashtay iyo ardada qaar oo u doorta kuliyadaha qaar, hebel ayaa dhigtay adigana dhigo. Barnaamijkeena waa barnaamij xiise leh, barnaamij loo baahan yahay maadaama la marayo waqtigii ardada ay bilaabi lahaayeen jaamacadaha. Qadar yar kadib waan sii wadi doonaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimca aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa dowrka ama doorashada ardada kuliyadaha ama jaamacadaha marka ay gelayaan, dhibaatooyinka kasoo wajaha inay galaan kuliyadda ay doonayaan, takhasuskooda, si noloshooda u horumariyaan, iyadoo dhibaatooyin badan ay soo wajahaan, ha noqoto dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo dhibaatooyin aada u fara badan. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Maxamed Axmed Aadan Caaqil iyo sidoo kale Cabdishakuur Xuseen Ow Mursal. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aan ku weydiiyo su-aal, ustaad Cabdishakuur Xuseen Ow Mursal oo kamid a martideena maanta barnaamijka, ardayga sidoo kale waxaa dhibaato ku qabsata in jaamacadda uu dooranayo ama kuliyaddii markii laga soo gudbo ama intaanu kuliyadda la gaari ka hor, jaamacadda meesha uu ka dhigan lahaa, ha noqoto magaalada uu joogo oo hadday noqon lahayd caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho, haddii gobol kamid a gobolada Soomaaliya uu joogo, inuu gobolkaas ka dhigan lahaa, inuu caasimada ka dhigan lahaa, inuu dal dibadda ah uu ka dhigan lahaa, siiba haddana dalkii oo laga yaabo inuu sii kala doorto wadan carabeed inuu ka dhigto, in wadamada sida Malaysia, Indiya uu ka dhigto, taas ayadan laftirkeeda ka waran, qofka jahwareer may kusii ziyaadin kartaa, ma dhihi karnaa?
Kolley aada iyo aad waa arrin muhiim ah, yani inay arrinta la taabto. Qofka intuu horta kuliyad la gaarinba, inuu jaamacaddii meeshuu ka dhigan lahaa iyo jaamacadda u dhigan lahaa horta ayadana waa muhim. Waayo jaamacadihii baan isku tayo ahayn, isku waxbarasho ahayn, isku manhaj ahayn, isku luuqad ahayn. Marka waxaan leeyahay qofka inuu ka dhigto jaamacadda meesha ugu dhow asaga waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay campuska mise meeshuu degaya mise meeshuu wax ka baranaya mise meesha ardayga, yani jaamacadda had miday ka dhowdahay ayay ka fursad wanaagsan tahay. Markaan dhahna mas'alada jaamacadda uu dooranayo qofka waxay ka qayb qaadataa inay soo saarta, yani qofka waxa waa yani jaamacadda waa warshad wax soo saarayso, yani qof noocmaa mujtamaca Soomaalida u iman karaa. Mathalan hadda mujtamaca Soomaalida ardayda yaryarka waxay jecel yihiin inay wadanka banaankiisa wax ka bartaan, taasoo yani markay tagaanna yani arrimihii hadda aan kasoo wada hadalnay oo faraha badnaa oo luuqooyinka iyo manaahij kala duwan iyo waxyaalahaas dhibaatooyin badan ku habsata ardayga markuu wadanka banaanka uga baxa. Waxaa ku habsata inuu thaqaafada la qabsan waayo, waxaa ku habsata inuu yani meel kala diin yihiin laftirkeeda uu tago, yani waxyaalahaas ku. Marka waxaan leeyahay ardayga Soomaaliga waxaa muhiim u ah meesha ugu dhow, xitaa ha noqoto gobol, ha noqoto caasimadda, ha noqoto, inuu wadanka gudihiisa wax ka barto. Taas waxaan u aaneynaa mathalan markii mujtamaca Soomaalida hadda haddii yani taxliil lasii gala dhibaatooyinka ku wajahan, yani adduunka ku kala baxa, yani mathalan qaar baa wax kasoo bartay wadamo carbeed, qaar baa wax kasoo bartay wadamo secularga sida western countries, mathalan wadamada qarbiyiinta Yurub iyo Maraykanka, qaar baa waxay aadeen Hindiga oo kusoo takhasusay mise wax kasoo bartay mise soo qaatay thaqaafooyin bay la yimaadeen. Dadka wax waa lasoo bartay, laakiin thaqaafa lala yimid. Mathalan markii wadankii lagu soo wada laabtay, in la isla shaqeeyo waxay dhibaato noqonaysa in la isla shaqeeyo, waayo qofna wuxuu ka imaaday manhaj carbeed oo waa nin manhaj carbeed wato, nin diinta wato, yani macan nin wuxuu ka imaaday nin waa nin ka yimid mise qof wax kasoo bartay wadamo yani thaqaafadooda ka duwan tahay. Qof wuxuu ka yimid Asia oo waa nin Buddhist mathalan kusoo thaqaafadeeda. Marka markii meesha la isku yimaado, dhibaatada hadda Soomaaliya ay gashay ayayba qayb ka qaadatay inay arday badan ay banaanka wax kasoo bartaan ayaa leeyahay. Marka waxaa waaye wanaagsan oon ku waaninaya ardayda Soomaaliyeed inay wadanka gudihiisa ay wax ka bartaan markay imaato inay doortaan jaamacad.
Waa mahadsantahay Maxamed Axmed Caaqil. Ardayda qaar ayagoo kuliyadaha qaar marka ay galaan oo ay dib waxay ka dareemaan in kuliyadaas ay dhiganayaan aysan awood u lahayn, ha noqoto awoodooda cilmiyeed, ha noqoto yacni la jaanqaadka waxa ay markaasi dhiganayaan. Marka mararka qaar waxay ku khasabtaa ardayda in sanad ama 2 sano kadib uu ka guuro kuliyadaas, uu ka baxo, dib uu usoo bilaabo kuliyad cusub, oo taasna la dhihi karo dhibaatooyin badan bay ayada naftirkeeda ay wadataa. Waxa aad ka dhihi lahayd?
Ardaygu de waxaa la yihahdaa guriga aasaaska hoose hadduu ka qarrimo, inta sare way adag tahay xitaa inuu adkeysi badan yeesho.
Raqbadiisii koowaad iyo ikhtiyaarkiisii hadday ka qaldanto, dee mar walbuu dhex iyo gabagabo meeshuu doona ha gaaree, wax un way ka qaldamayaan. Ama ha ku sabro, ha ka gudbo, ama dee inta ku xanuunsado ha isaga cararo. Anu waxaan qabaa qofku yaanu jaamacad gelin isagoo aan maado si dhab ah u dooran oo aan hubinin maadadaasi oo aan wareysan dad ka baxay oo aan warbixin kaamil ah ka haysan. Ma qabo qofka inuu jaamacadda iska galo, leanna jaamacaddan waxaad ku bixinaysid waa daqiiqado iyo saacado iyo sanado cimrigaaga ka go-ayo. Yacni 2 sannadood kadib haddaad jaamacaddii ka guurtid oo aad jaamacad kala bilowdid, waxaa kaaga kheyr badan hal sano inaad fadhidid oo aad kuliyadaad gelaysid warbixin kaamila ka raadisid, then qofka uu jaamacad galo. Way dhacdaa, yani qof sanadkii saddexaad jaamacadda isaga tago, ku dhahayo nin saddexdii sana waxaan kusoo waday suu Ilaahay ogyahay, ama gabar si sanadkii saddexaad ka tagta. Marka waxaan qabaa ardayga kan waxa marka uu bilaabayo usoo qalab qaadanayo ah inuu jaamacaddii bilaabo, yacni 3 sano kadib meesha qofka ka carari lahaa, waxaa ka kheyr badan inuu bal sanadka koowaad warbixin raadis ku bixiyo oo uu iska bilaabo sanadka labaad jaamacadda, oo isagoo xuuraan kaamil ah haysto 4ta sano dambe si nadiifa ku qaato. Marka qofkan waxay ku xiran tahay degdegii marka hore uu ku galay. Waxayna Soomaalidu halkaa tirahdaa, marka geedkii orod lagu koro, orod baa looga degaa. Ardayga secondary school uu soo dhameeye, waqti cimrigiisa ka mid ah buu bixinayaa. Waxba yuusan ku degdegin jaamacaddii hebel iyo fulaan baa jaamacad aado ama heblaaye heblaaye jaamacaday dhameeye ee buwaagi bay qaataan, subaxii bay sii kala iyaan noqon. Raqbadiisa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ha noqoto. Maxay ku noqoni kartaa? Waxay ku noqoni kartaa waxa uu jecel yahay oo warbixin ka hayo inuu galo. Way dhacdaa. Taa ugu badan oon kula talinaya waxay tahay, marka ardayga waxaan aagelaysid horta xuuraan ma ka haysataa? Aqoon intee leegaad haysaa? Thiqati nafsi ma qabtaayoo naftaadi ma ku kalsoon tahay? Ma ka bixi kartaa? Haddii jawaabtaada ay noqoto haa, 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 yani faida cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, horena u soco.
Waa gartay, waa mahadsantahay Abshakuur. Arday badan ayaa kuliyado ay ka bixi karaan ama jecel yihiin waxay kaga leexdaan mararka qaar cabsi ama raaxo jecel. Tusaale ahaan, ardayga waxaa laga yaabaa maanta inuu awood u leeyahay inuu dhigto caafimaad amase engineering, laakiin asaga oo ka cabsanaya ama jecel, yani ka cabsanaya waxbarashadaas adag maadaama ay ka adagyihiin ama waqtiga dheer oo laga yaaba marka qaar in ay ka dheer yihiin, amase iska raba raaxa oo mathalan kuliyada qaar oo iska fudud, yani si uu ugu raaxaysto intuu jaamacadda uu dhiganayo, dhibaato badan uusan u wajihin. Dad noocaas ayaa marka qaar jira. Dadkaas kale waxaad kula talinaya?
Kolley dadkaadii wax waano un bay noqon wixii loo sheegay. Marka waxaan leeyahay trust your instincts waxa la yidhahda, inaad aaminta, yani qalbiga wuu hadlaa, yani afka keli ma hadla, qalbiga laftirkiisa shaksigu gudaha kala hadlaa. Marka waxyaalaha uu qalbiga kuu sheegaya horta inaa aamintaa la rabaa, laakiin aadan aaminin waxa la yidhahda don't believe in all myths, yani khaybaadka ay dadka ku sheekaystaan iyo maalayacniga ha aaminin. Dabcan qofka markuu cusub yahay sheekooyin badan buu maqlaa oo ku saabsan waxbarashada marka uu bilaabay, uu ka maqla dadka kaga horreeyay. Marka waxaan leeyahay ha aaminin waxyaalaha dadka ay sheegaan ee waxaa aamintaa hadalka kasoo yeero gudaha qalbigaada. Trust in your instincts, saas ayaan ku waaninaya.
Waa mahadsantahay Caaqil. Mararka qaar waxaa jira hay'ada ama dowladda ha noqoto oo ardada siiya fursado jaamacadeed, hay'ado khayri ah amase dad yani meelo imtixaano ay u galaan ardada oo ay ka helaan furas yani jaamacadeed. Dadkaas amase hay'adaas ama dowladda ha noqoto, wasaaradda waxbarashada kale markay siinaysa ardada ee minxooyinka, ardaygii waxaa laga yaabaa in loo soo qoro kuliyad uusan jeclayn amase uu ka bixi karin. Mararka qaarna uu ku khasbanaado ardaygaas inuu kuliyadaas iska qaato, sababtoo maadaama uusan haysanin wax kale oo u bedela, maadaama kuliyaddan lacag la'aan uu ku helayo oo furas minxa ay tahay, wax kaleento oo maanta uu ku bedeshana uusan haysanin, laga yaabana qoyskiisii ama ehelkiisii inaysan awood u lahayn inay ka bixiyaan ama ay yani ku garab istaagaan jaamacadda lacagtii ay ka bixin, lacagtii jaamacadda uu ku dhigan lahaa. Taasi ayadana qayb intee leeg ayay ka qaadan kartaa oo ardayga shirkadaha amase hay'adaha amase dowladda oo kale marka ay bixinayaan minxooyinka in ardayga wixii loo soo qoro Yani qeyb intee leeg ay ka qaadan kartaa? Maxaa xalna u noqon kara oo yani barnaamijkaasoo kaleento lagu xalin karaa si ardada ay u kala helaan qeyb meelahooda, yani qof kasta, arday kasta meesha uu ka bixi kara iyo rabitaankiisa?
Dhibta ugu badan ee ardayda haysato waa minixa la siinayo. Yani ma oranayo dee minixu waa mushkilad, laakiin dhinac markii loo fiiriyo mushkilad buu xambaarsan yahay. Arday aan awoodin, waalidkii reerka uu ku tiirsan yahay iyo guriga uu kasoo baxay aan awood u lahayn inuu iska bixiyo yani waxa yarkee fiiga ee jaamacadda baa imtixaan gelayo. Matalan dee 200 oo arday baa gashay, 100 ka mid ah la qaatay, minix baa loo qoray, uu guuleystay ardaygan, minxaa loo qoray. Waxa lagu yiri waxaa kuusoo baxday kuliyadda caafimaadka ama waxaa kuusoo baxday kuliyadda dhaqaalaha ama kuliyadda engineering. Qofku uu istaagay, gidaarkuu iska arkay, laakiin raqbadiisa ma ahayn oo qalbigiisa kuma taameynin in waxa uu dir gidaarka ka arkay uu isaga dhigan doono mustaqbalka. Mari way haysataa oo qoladan wax siisay maxay ku qiimeeyeen? Qoladan wax siisay wax laga yaabaa qiimaha ugu badan oo ay sameeyeen inay noqonayso shahaadadiisay baareen, Natiijooyinka shahaadadiisay baareen, waxay ka fiiriyeen maada uu 99 keene, maada uu 97 keene, tu iyo 60 keene.
natiijooyinka shahaadadiisa.
Marka ardaygan waxa uu ku fiican yahay waa maadadan 90-ka uu keene, yani matalan mawaada cilmiga, chemistryga, biologyga, physicska, qofki ka wata 80 ilaa yani 100 inta udhexeyso, qofkaas waxaa macquula maado cilmi ah inay siiyaan oo ugu sokeeya kuliyadda culumka iyo wixii ka sarreeya. Laakiin ninkani waxa laga qofkan waxa laga yaaba inuu ku tuhmayay culumkan ma rabe, waxaan jeclahay inaan noqdo qof dhaqaaliyahan ah oo dhaqaale
ama taariikhda amase kuliyad wuxuu rabay yani arts ah.
waxbuu jeclaa Artist ah buu ku haminaya inuu galo, muusan helin oo qoladii wax siinaysay wax ku qiimeeyeen 10kii maade islahaa oo uu ugu sarreeyay. Taasi waa qiimeynta qolada wax siinaysa, oo ardaydu intay dib u kulmiyaan ma dhihi karaan maxaan kuu qornaa, suuragal badano maaha. Xalka wuxuu noqonayaa marka waxaad la kulantay wixii aad doonaysay waxaan ahayn, waxaad xaq u leedahay wixii aad doonaysay inaad raadisid haddii aadan tan aysan kula muuqatay in aadan yani aysan ahayn raqbadaada iyo jacaylkaaga.
Laakiin haddii ardaygii uusan lahayn wax bedel ah oo badiil oo yani minxa cid u bedelaysa aysan jirin, meel kaleento oo maanta meesha haddii uu fursadan la siiyey uu ka tagana, yani cid kaleento ama furas kale oo jaamacad uu ku dhigan kara uusan heli karin.
Badiil ah oo waxa kan yani waa minxo, cidi uma bedeleyso, uusan helaynin, Waxaan qabaa ardaygan ma helayo badiil, wixiina waa minxo, qoladay siisana kama bedeleyso. Waxaan qabaa haddii uu iyada naftirkeeda isku taxaluujiyo inuu ka baxo maadadana ay tahay maado wanaagsan, yacni raqbadii iyo jacaylkii uu qabana uu waaye. Soomaalida waxay dhahdaa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Tani hadduu waaye qasamaha ilaaba ilaa waa inaan iyada helaa, yuusan waqtigiisa ku dhuminan, ilaan dhaqaalana meel kuma ogo, kumana ogo wax badiil ah. Waa inuu iyada naftirkeeda dhexda u xirtaa, u guntadaa, waqtigiisa iyo juhdigiisa saacado badan iyada ku bixiyaa, lianna qofna wuxuu u kal lahaa inuu xaqiijiyo hadaf, qofna wuxuu yani ka sheekeeyaa inuu xaqiijiyo hadaf. Isaga ha noqdo ninkii qofkii u kal lahaya inuu xaqiijiyo hadafka. Marka waxaan aaminsanahay raqbadiisii haddii badiil uu waayo, ha ku adkaysto, ha ku sabro, Ilaahina ha u tala saarto, waa xaqiiqa inuu guuleysanayo.
Intaa waxaan raacinayaa macnaha markay ku saabsan yani qofka loo dooranaya maadadii uu geli lahaa markii uu ay tahay janib scholarship amase minxa ah. Waxaan leeyahay horta awalan yani siduu sheegay waaye saaxiibkii Maxamed inuu qofka bal alla tala saarto uu dhahaa yani kolley fursad kale ma helay, marka uu dhahaa yani meeshii uu isjeclaysiiyey jecel uu imaanaya. Tan raacsan waxa waaye jaanibka ay minxada ka helayaan maxaa ayaga ku waajiba? Waxaa ku waajiba inay ardayda ay shahaadooyinka ka qaadayaan oo ay rabaan inay fursad waxbarasho u mutawafiriyaan mase ay siiyaan, in ay ayaga laftirkooda ogaadaan raqbada ardayda ayada, ayagoo yani markii applicationka mase lasoo codsanaya jaanibka waxbarasho oo ardayda ay soo codsanayaan siiya forman mise waraqadooyin ay ku baarayaan oo ka mid ah codsiga ardayga raqbadiisa. Mathalan waxaa la siinayaa options, waxaa la siinayaa fursadooyinka, saddex fursad. Mathalan waxaa lagu leeyahay kuliyadda koowaad, tan labaad, raqbada yani kow, laba, saddex, intaasaa lagu siinaya fursadaha. Marka midda ayaga ay marka ay arkaan inay ku siin karaan oo saddexdaa ka mid ah oo adiga kaa imaatay inay ay isticmaalaan hab sidaas ah waxsiinta markay waxbarashada ardayda ku siinayaan.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa saddexdaas wax uu ardayga u qorto in la heli waayo, oo sababtoo ah waxaa laga yaabaa in saddexdaasi kuliyad arday kasta inuu soo qorto, marka arday badan in kuliyadahaasi loo heli waayo oo ay keentay in yacni wax kale loo soo qoro. Naftirkeeda maxaa lagu xalin karaa?
Kolley taa hadday imaataa jaanib Tawfiir waxbarasho oo loo tawfiiriyey ardayga oo yani asaga ka imaanaynin, horta khiyaarkiisa aada buu u yaryahay, wuu cakiran yahay. Marka waxaan leeyahay haddii ay saddexdaa ka baxda, yani intaa waxaan waana oga dhignay qolada wax bixiya oo waxbarashada tawfiiriya, laakiin markay imaata jaanibka asaga, marka maxaa la gudboon haddii saddexdii kamid ahayd la waayo? Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in uu jeclaada mase uu isjeclaysiiye waxa uu baranaya. Waxa uu ku qiimeyn karaa inuu isjeclaysiiye fursadooyinka shaqood ee ka imaanaya wax ayagu baraya. Marka waxaa la rabaa inuu asaga pay attention to course details, inuu yani si daqiiq ah uu u baara waxa la siiye horta wuxuu yahay. Mathalan qofku waxaa la arkaa inuu iska maqla mathalan journalism iclaan, mana garanaya guud ahaan waxa journalism ay tahay, gudaha hoose shaqooyinka ay qofka ka heli kara, fursadooyinka camalka oo maaragtay qofka usoo banaanaan karta. Marka waxaa loo baahan yahay qofka haddii ay marxalo ceenka ay qabsato oo waxyaalihii uu haminayay, sidaan sheegnay, saddexdii loo heli waaye oo course kale loo helo, waa inuu si daqiiqa uu u baara oo asaga shaksiyan ka imaata inuu horta courska asaga la siiyo wuxuu yahay. Tani waxaa raacsan, markuu baara uu ogaada, waa inuu isjeclaysiiye mise uu ku dadaala siduu wax oga qabsan lahaa yani jaanibka asaga.
Waa mahadsanta. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka aan kusii shaqeynaa. Maxamed Axmed Caaqil, maxaad kula talin lahayd ardada Soomaaliyeed ee sanadkani soo qalinjabisay, ee kasoo qalinjabisay dugsiyada sare meel kasta oo ama gobolada kala duwan ee Soomaaliya, dooneysana inay wax bartaan oo jaamacada ay galaan? Taladaada maxay noqonaysaa?
Laba mid baan kula talinayaa qodob. Horta qofku markuu dugsiga sare soo dhameynayo, in uu haysto inta uu dugsiga sare gabagabadiisa uu ku jiro, inuu hayo xog dhammaystiran oo ku aadan kuliyado, kuliyadday doonta ha ahaato, qalbigiisa uu jeclaanayo oo uu isdhihi kara alaylehe maada heblaayo waad ka bixi kartaa. Waan kula talinaya qodobkaasi oo dee waa inuu xuuraan badan raadiyaa suu isagoo diyaarsan oo kuliyad u diyaarsan oo u qaabila jaamacaddii. Waxaan kula talinayaa ardaygu inaanu ka madax adeegin inta badan talooyinka iyo aragtida iyo hadalka ka imanayo waalidkii iyo xeyndaabka ehelkiisa, inaanu noqon qof ka madax adeega oo yani mararka qaarna aanan dee wixii la yidhaahdo waxaa gal aanan hore ka gelino, bal xuuraanka haysto waalidkiisa tafaasiil u celin karo, dhihi karo hooyo ama aabo tafaasiishan waa tani kuliyadeeda ku aadan. Marka waxaan qabaa dee waa inuu horta xuuraanna hayaa jaamacadda intuusan gelin. Labo, waalidkiisa inuu noqdo qof u jilicsan, bal taladooda dhegeysta, kadibna isxog wareysta.
Waa mahadsantahay Mr.
Labadan waan ku talinaya.
Cabdishakuur.
Kolley waqtigan waa gabaabsi. Marka waxaan aniga ku waaninaya qofka inuu horta wuxuu jecel yahay qaato, markuu qaatana waxyaalaha ka hor imaaday dhibaatooyinka inuu ka sabro. Atani waa inuu qofka asaga isqadariya inta awood uu wax barashadiisa gaarsiisan tahay, ayadoo oo laga abaanduulaya luuqooyinka qofka uu yaqaano. Intaas ayaan ku waaninaya.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan dhalinyarada maanta. Barnaamijkan oon kaga hadlaynay sidee u dooran karaan ardayda Soomaaliyeed iskuullada kasoo qalinjabisay, sidee u dooran karaan kuliyadda ama jaamacadda takhasuska ay ka gelayaan. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Axmed Aadan Caaqil iyo Cabdishakuur Xuseen oo Mursal. Anigoo Maxamed Abdiciis ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijka. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee sanadkan ay kasoo qalinjabisay iskuullada, waqtigooda ama sida wanaagsan ay ugu soo dadaaleen waxbarashada 12 sano. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidkoodii iyo dhammaan eheladoodii iyo qaraabadooda soo garab istaagtay inay guushaasi ay gaaraan. Waxaan u rajeynayaa inay kusii guuleystaan ama ay sii wadaan heerkooda jaamacadeed si loo helo arday ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal wanaagsan u horseeda ummadda Soomaaliyeed. Waa Maxamed Abdiciis Cabdisamad oo mar kale idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.